Waxaana rabnaa maanta in aan ka hadalno, anigoo ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, mas-uulna uu iga saaran yahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, caafimaadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo ammaankooda, dhammaan wax alla wixii nidaamka loogu talagalo uu nafarayo inaan ka gudano. Hase ahaatee waxaan rabaa, waxaa jirta muddooyinkan dambe waxaa ku soo kordhay cudur daaweyntiisu aada u dhib badan tahay, bini-aadankana halis u ah. Cudurkaasoo ah nooc ka mida tiibeyda oo la yidhaahdo, dee dhakhtar maahi laakiin MR baa la dhahaa. Cudurkaas dhowr siyood oo soo kala maraa. Marka ugu horeysa daaweyntiisu mar waxay qaadataa 9 bilooday qaadataa, mar sanad bay qaadataa, marna waxay qaadataa ilaa sanad iyo bir, qaarkood 2 sano ayay gaaraan. Cudurkaas ayaa ku soo batay. Hase ahaatee waa cudur uu halis u ah biniaadanka, qaadsiiskiisuna ama faafidiisuna aada u xowli badan tahay. Bacdamaa ay meeshan ku jiraan xabsiga dad fara badan oo ku kala eedeysan kuna kala xukuma dembiye kala duwan halka ay ku jiraan, waxaa la rabaa dadkaas cudurkaas faafida badan qaba waxay keenaysaa haddii aan laga takoorin oon qayb gaar ah oo lagu takooro oo lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daaweeyo haddaan loo helin, dhammaan cudurkaas wuxuu saameynayaa askarta ka shaqaysa iyo maxaabiistaba, waayo dhammaan waa dad isla nool oo maalin walba isla jooga. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan baaqudiro. Dalkeennu dowlad buu leeyahay, wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan dadka Soomaali qaranka xagga caafimaadka iyo daryeelka saxooyinka, in dadkaas loo helo meel lagu haayo. Annagu waa haynaa dhulkii dadkaa loo dhisi lahaa si gaar looga dhex bixiyo maxaabiista kale ee ka bed qabta cudurkaas. Hadda waxay marayaan ilaa tobaneeyo ay dhan yihiin. Waxaa naga caawiya oo daawadooda bixiya WHO oo aan la leenahay xiriir, fadhigeedu yahay isbitaalka loo yaqaano Lansareti. Daawada halkaasa looga soo qaadaa, baaritaanka halkaana ugu sameynaa. Markii la baaro oo natiijooyinka u geyno, baaritaan dheer oo maro oo nuuc walba ah, markaas ayaa loo tagaa, waxay soo siiyaan daweynay soo siiyaan. Dhaqaatiir ayaa u qaas ah xagga ayaga daweyntooda iyo gacan kuhayntooda. Hase ahaatee haddii aan dadka laga dhex bixin, dadka ay la xiriin, haddii aan laga dhex bixin qol ay ku jiraan ugu yaraan 40, 50 intii ka dhexaysa qol ay ku jiraan ee nin cudurkaas qaba uu ku dhex jiro, waad garan kartaa cudurkaas u faafayo, dhammaanna waa wada saameynaya. Ilaa tobaniya hadda daawintooda maarolana. Haddii guri kasta ay ku jiraan maxaabiistaas cudurkaas qabta, dadkaas haddii aan laga dhex bixin waxaa ka imaanaysa dhibaato. Waxaan rabnaa marka meeshii loo dhisi lahay waa haynaa, xabsiga dhexdiisa qayb laga dhisi kara ayaa ku taalla, laakiin uma hayno qarashaadkii lagu dhisi lahay uma hayno. Waxaan ka codsanayaa uguna baaqayaa wasaaradda caafimaadka inay arintaa nala xaliso, qol u gaara oo waasaca oo saxadiisu wanaagsan tahay, hawadiisu wanaagsan tahay in loo dhiso si inta kale ay u badbaadaan, annaguna aan ugu daryeelno, daawooyinkii loogu talagalayna aan u siino. Intaa haddaan la helin, bahash waxay gaaraysaa heer aan la daaweyn karin, farahan ay ka baxdo. Ciidan ka shaqeeya maxaabiista, ciidanku way isku wada dhex nool yihiin. Intaasoo askarta maalin walbay ku jiraan, maxaabiist way xiran tahay, askariga maalin walba dhex taagan ma seegaayo. Cudurkaas waa cudur halis ah. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka arrintaas inay baaqan maanta aan u dirayno inay deg deg uga soo jawaabto, bacdama ay qaranka Soomaaliyeed mas-uul uga tahay xagga caafimaadka.